Xisbiga muxaafidka ah ee haya talada dalka Jabaan ayaa doortay Sanae inay noqoto hogaamiyaha cusub, taas oo dhigaysa inay noqoto ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay ee dumar ah ee dalka Jabaan. Oo ah 64 jir ayaa ka mid ah musharaxiinta muxaafidka ah ee xoogga saaraya siyaasadda midigta, iyadoo sidoo kale loo arko shakhsi siyaasadeed oo caan ah oo xirfadaysan. Sanae oo hore u soo noqotay wasiir dowladeed iyo sidoo kale hogaamiye warbaahineed ayaa lagu yaqaanaa inay tahay siyaasi firfircoon oo aan ka baqayn inay waajahdo caqabado adag. Waxay hadda waajahaysaa caqabado badan oo siyaasadeed iyo dhaqaale. Mid ka mid ah mushkiladaha ugu waaweyn ee horyaalla ayaa ah sidii loo xallin lahaa dhaqaalaha liita ee dalka iyo sidoo kale xakamaynta sicir bararka oo saameyn ku yeeshay qoysaska dalka Jabaan, iyadoo mushaharkuna uu ku jiro xaalad hoos u dhac ah. Bilaa Axmed Hiriye, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.